Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Videogii hore minidyada aad iyo aad waan u badiyey, 17 minid bay gaadhay. Mar dambaan arkun maan jeclaysan inay intaa gaadhay, laakiin wixii baan ka maarmaynba, wixii baan ayaan ka maarmaynba oo inay badh gaadho ama hal saac gaadho macal waa macquul. Marka insha Allah adu saad wareereysan doontid. Waxaa la yidhi nin tuur leh, Soomaalida ku maamaada, nin tuur leh tabseeda isaga yaqaane. Haddii 5 minid oo keliya magaranaysaad maalintii dhigan karaysa, ahlan wasahlan. Waxaana badan ardayda aan kula taliyaa hal video wax ka badan maalin ha dhigan. Arday qaar ba waxay jecel yihiin markiiba inay dhameeyaan course-ka, laakiin waxaan ku anugu haddii ay rabtiin waxa inay kugu duxaan, halkii cashar toddoba jeer ku celi. Waxaan xasuustaa haddaan yar intaana casharka bilaawo aan qiso xasuustan aanu saaxiib ahaan jirnay ayaa wuxuu sameyn jiray halka cashar, wallahi waan xasuustaa, halka cashar wuxuu ku ceshin jiray 10 jeer ama wax ka badanba. Markaana xiisadooda ku wada jirnana waxa uu sameyn jiray, ardaydan kastay wada necbaayeen, dadaalkiisaa lagu necbaayo ardayda. Waxay sameyn jiray ninkaasi, waxa lagu nacana meehena amaanba isaga wahay. Waxa uu sameyn jiray casharka markuu macalinku wado wuxuu ku odhan jiray, macalinka wuxuu odhan jiray tusaale saa iyo saa igu celi buu odhan jiray. Haddana macalinka ku igu celi buu odhan jiray, igu celi ilaa toddoba jeer. Macalinku is yidhaahdo war waa ninka khatar tahay cadiimka ku ag fadhiya waa maxay? Sababta waxa wuxuu jeclaan jiray inaanu shaygu dhaafin. Ninkaas muxuu nagaga duwanaa? Wuxuu nagaga duwanaa haddii 3 bilood ay soo wareegaan, 3 bilood oo dhamaystir hadday soo wareegaan oo la yidhaha maalintaa ka warrama, waxa uu sheegi jiray macalinka shaarkiisa, xiisadiisa, ardaygii maalintaa macalinka ee yar af dhaafeen, casharka siduu ahaa, halkuu ku joojiyey, slidesku dhigay macalinka maalinta, maxay maalmaha kale kaga duwanayd casharkaa, arrimaha oo dhan midhmidh buu wahay. Sababtuu nagaga duwan waa maxay? Casharku ku celcelin jiray. Taasi marka waa qaacido badanaa, ku celceli casharka si uu kaaga daadego. Degdegana insha Allah shaydaan baa degdege. Rasuulka alay kila magarasa laa tatacajalu, ha degdegina, fa ina shaydaana yacjul aw kama qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Haddaan khaldayna shalay waad saasay doontaa. Haddaba aanu imano videoga hore. Waxaa la dhaha recap baanu sameyneynaa. Recap waxaa la idhaha ayaanu sameyneynaa. Recapow maxaa tahay? Recapow waxa wey waan cashirka hore iyo casharkan isku soo xidhnaa. Waxaan leenahay videoga hore waxaan kaga soo waranay TCP ga, aan ari indha kaga warramay TCP ga. Waxaan rajeynayaa in la fahmay. Haddaan hal meer ku celiyo, waxaan TCP gu waa mid kamid a protocolada laga dhex helo transport layerka, kaasoo kaga duwan UDP ga inuu transport layerku ama waxaan jeeda transmission control protocolka oo ah TCP ga loo adeegsado inuu qaado, ilan transport layerka magaciisa waa inuu wax qaadee. Transport TCP ga wuxuu qaadaa xogta ay laasim tahay in la ogaado war loo dirihii ma gaadhay mise ma ay gaadhin, halka UDP gu maanta noqon doono cagsiga. Haddaba bal fariiqda udhaxaysa baleeg. Haddaba waxaan leenahay markaanu joognay TCP ga waad xasuustaayo inta haddaan marka celiyo, waxaan arkaynay in haddii kan computer one yahay, computer two yahay, uu computer one rabo inuu soo diro film buu raba soo diro, film fan brocha ayuu raba inuu soo diro. Haddii protocolka la adeegsanaya uu yahay TCP, siduu xogtan u qaado, ilaan transport layerka si guud aada xogta u qaadaa soma. Haddaba siduu u qaado haddii la adeegsanayo TCP, isla markiiba laska diri maayo filimkiiyo iska socda, laakiin waxaa ka horeynaysaa intaan filimka la dirin, inta filimkii dib loo dhigo, in computer one uu xidhiidh la sameeyo, xidhiidh toos ah computer two, uu u diro kelmada odhanaysa SYN, oo macnaheedu tahay inuu computer one uu ka codsado computer two inuu xidhiidh la sameeyo. Deetna computer two-na uu yidhaahdo waan ogolaya xidhiidhkaa ilay samaysid saad filimka igu soo. Kana uu yidhahdo haye, imakaan xidhiidhkeeni dhamaystirnay, imakaan aad filimkii gelis. Markaasaa filimkii la diraya. Laakiin UDP gu waa cagsi, oo maanta haddii computer one uu kanu yahay, kana uu yahay computer two, oo computer one raba inuu filimkii oo kale uu diro, film farmroju raba, haddii la adeegsanayo sida xogta loo qaado protocolka loo yaqaano UDP, oo loo soo gaabiyo User Datagram Protocol, computer one waxaa ma yaqaano. Waxa uu odhanayaa film baan kuusoo diray. Isla markiiba filmi haddii tusaale afar filin oo kale yahaynba, tusaale film one, film two, film three, waa film haddaan iyo kaftan ku daro, waa film Shaarukhana, film Akshay Kumara, film Raj Kumara, film Anil Kapoora. Afartaa film buu rabaa inuu kala diro. Soo aad garatay maaha? Marka la adeegsanayo TCP ga, marka la adeegsanayo TCP ga, film walba inta aan la dirin ama filimka afarta filin inta aan la dirin, markii TCP ga la joogay xidhiidh baa horta laga sii horeysiinay. Soo aad garatay? Madhow markay afarta filin dhamaadaana xidhiidhkiibaa magaranaysaa ay kala jaraan doonaana, saa loo kala jari waan gaari. Laakiin UDP ga afartii filin baa mar la wada diraya iyagoo isbarbarsada.
Computer one waa kan. Isla markii wuxuu leeyahay computer one ee filimka koowaad iga qabo, filimka labaad iga qabo, filimka saddexaad iga qabo, filimka afraad. Haddaba waxaa su-aala, computer two bal ka waran haddii uu baktiisan yahayba? Isaga waxaa ma yaqaana. Isla marka uu diraya ma dhow ha gaadha ama yaani gaadhe, anintaasi ma khusaysa buu leeyay. Inaad diraa layga sugaa UDP ga oo macnaheedu taasaa filimka sawirkan kaaga muuqata. Computer one sending wuxuu diray message afar block ah, afartii filim bay la macnata. Waxaa xumaaday maxay? Filinkii saddexaad baa xumaaday. Imsun baa gaadhay? Saddexun baa gaadhaya. Waxaa su-aal ah, protocolka qaada UDP baa soo maha? Haddaba computer one ma ogaanaya afartii filina uu diray inaanu filinkii saddexaad aanu gaadhin? Jawaabtu waa maya. Jawaabte waa maya. Haggaana maya gaadhi, way isdhaafinayaan. Laakiin TCP haddii la adeegsan lahaa sida xogta u qaadaan, cagsigeen la-aan lahaydo, waxaa fariin one waxaa fariin baa kusoo noqon lahay la odhanaysay filinkii saddexaad. Oo adiga arka markaan Bluetoothka oo kale wax laiskugu dirayo oo saaxiibka oo kale afar filin oo kale diraysay, TCP baa ilaan Bluetooth ku adeegsaday. Waa adiga qofka soo diray iyo loo diriiba. Tusaale, iyagoo filinku diritaanku socdaa ayaaba computerkii ama soo diriibaaba khadka ama jaray ama ka baxayba. Waxaad ogaanaysaa computer one free baa soo dhacaysa, odhanaysaa "Transmission failed", waxaad diraysay waa uu fail garoobay. Kii kalena fariintaasaa gaadhaysa. Laakiin marka UDP la adeegsanayo, sheekadu waxaa ma yaqaano, intaa ma yaqaano. Tusaale, haddii UDP ga adeegsaday, UDP waxaa adeegsadaa, haddana kan imano, UDP ga waxaa adeegsadaa halkan emailada nagu yidhi, laakiin emailada badanaa waxaa loo adeegsadaa TCP iyo normal postiyada ay magaranaysaa iska caadiga ah. Haddaba waxaa su-aal lagu weydiinaya, haddaad maanta aad email dirtid baa lagu email haddaad dirtid, ma ogaan karaysaa? Ma ogaan kara hadda email baan jeedaa, email ma ogaan karaysaa saaxiibkaa inay fariintaasi gaadhayn kar? Jawaabtu waa maya. Waayo, videoga hore waan khalday. Emailka waxaan dhahay waxaa adeegsada TCP baa adeegsada, laakiin waa khalad. Emailka badana waxaa adeegsada UDP ba, UDP ayaa lagu diraa emailada. Jawaabtu waxa weeyaan, have no idea whether or not that message was received. Anta laa taclam ayuhumaa wasalat. Ma gaarin karaysa inay gaadhay loo dirihiyaan kale. Isla fahne? Haddaba hadalka isku celiyo, UDP oo ah protocol ka mid a protocolada wax qaada sida TCP ga, waxaa loo adeegsaa inuu qaado xoogaha aanay muhiim ahayn in la ogaado war loo dirihii ma gaadhay mise ma ay gaadhin. Halka TCP ga cagsiga ayuu ahaa protocol ka mid a protocola transport layerka laga dhexlo ee xogta qaada, taasoo loo adeegsado in loo adeegsado arrimaha xasaasiga tahay in la ogaado loo dirihii ma gaadhna mise ma ay gaadhin. Qodobkaa meel masla dhignay. Haddaba waxaa laazim ah in aanu eegno furuuqda udhaxaysa, maadaama intaan ka waranay, bal iyo si guud ahaaneed bal aan eegno labadoodaba farqa udhaxaysa. Mise waxaan ka dhigaa videoga kalaan ka dhigi doonaa. Ma raba inay 7-da minid ama 8-da minid ay dhaafto. Videoga soo socdaan, videogan aan ahayn, ka cashirkan ku xiga maha, oo video kale inagu soo socda. Waxa uu noqon doonaa TCP ga UDP ga ayaa haddana mar kale ku celin doonaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahantay oo UDP iyo TCP aan lagaaga warami doonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.